الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray, may maqlaysaan? Codkaygu clear ma yahay? Maalin dhaweyd clip ugu dambeeyey aan duubay aad baa looga cabanayay. Bal yaa go ahead isiinaya? Codku faseex ma yahay oo may maqlaysaan? Qofka ugu horeeya hadduu go ahead isiiyo, waan ku soconaya insha Allah. Haddaad maqlaysaan, haa isoo qora, please. Weli haa ma arko. Kolley waayeelna waa ahay oo commentiga ugama jeedo da soo qorteen. Weli waxaan idinka sugayaa haa inaa isoo qortaan. Still idinkaan idin sugayaa, haa ma isoo qortaan, please. Maalin dhaweyd clip ugu dambeeyaan duubay dad badan baa ka cabanayay. Salebaan Yaasiin iyo weli ma arko wax commenti ah oo haa ii qoraya, laakiin dad qoraya waan u jeedaa, aan sugo malaha. Okay, waa iska bilaabanayaa. Dabcan waa imaqlaysa ma rajaynayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Anigu ma idhahda share gareeya ama daaqadaha uga tuura, laakiin aad baan u jecelahay inay fariimahaygu gaadhaan meelaha ay ku socdaan. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad, Ceerigaabo iyo xaalkeeda iyo waxa xalka u ah baan sheegi doonaa. Thank you, waad mahadsan tahay ninka la yidhahdo Jaamac Maxamed Dirir. Qodobka labaad waxaa ka odhan doonaa dowladdii Puntland oo sheegan jirtay gobolka Sanaag maxay ka tiri. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo siyaasadda iyo qabyaaladda iyo siyaasadda iyo dhaqanka. Qodobka afraad waxaan rabaa nimanaan jecelahay oo tol aan nahay oo qaraabo nahay oo saaxiibo nahay oo la yidhahdo Maakhar ama Warsangeli, dhammaan bulshada Warsangeli, dhaqankooda iyo siyaasigooda iyo dhalinyarada iyo haweenka, hablaha iyo dhammaan bulshada Warsangeli fariin baan rabaa inaan u diro. Afartaa qodob baan wax ka odhan doonaa, mana rabo inaan ku dheeraado, waa laga cawdaa dheeraanta, laakiin ujeeddadaydu waxay tahay inaan lambaro u kala sameeyo in qolo waliba mawduuca khuseeyo marka ay goosato. Ceerigaabo way foolanaysaa, bannaankana waa la kala fadhiyaa, gudahana waa loogu jiraa. Weli wax ka dhacay ma maqal. Dagaalka Ceerigaabo ka socda iyo dagaalkii Laascaanood ka socday waa nafsul qadiya. Qofka Soomaaliga garashadiisa iyo xigmaddiisa waxa ay siinaysaa inuu dagaalku yahay Daarood iyo Isaaq, Harti iyo Isaaq, fulaan iyo fulaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxa qabiil la yidhaahdo oo dagaalkani uu ku salaysan yahay ma jiro. Adiga garashadaada iyo ictiqaadkaaga iyo fahankaaga magacaa doontid u bixi dagaalkan, laakiin dagaalkan aniga waxaan ka aaminsanahay inuu yahay dagaal mabda' ku dhisan oo la rabo dadka Soomaalida in lagu kala gooyo, dalkana lagu kala gooyo, dadka Soomaaliyeedna qayb ka mida lagu daciifsado. Waxaan marka rabaa inaan tilmaamo qadiyadda iyada ah Isla markaana aan ku xijiyo xalka Ceerigaabo iyo aragtidayda. Dagaalkii Laascaanood ka soconayey ee dadka badani ay ku dhinteen, ee feelxumada badani ay ka dhacday, ee khasaaraha badan geystay, waad garanaysaan intii nimankaa la abhinayay oo lalahaa: "Ilma adeerayaalow, allihiin alla ma yahay, niman islaama ma tihiin, aan kala nabad galno, reero Soomaaliyeed baynu kala nahay, dhulkiina ku noqda, waxba idinlama lihin." Iyo ujeeddadii iyo jawaabtii ahayd: Dhulku ma guuree, dadkaa guura, Sool waa Somaliland, iyo tabashadiina sheegta. Arrintaas waad garanaysaan, wax badan baa laga yidhi, dad badan aqoonyahana baa ka hadlay. Waxaan rabaa reer Ceerigaabo iyo reer Sheekh Isxaaqba inaan xasuusiyo, iyo weliba nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo. Ninka la yidhahdo Axmed Mire oo nimankii SNM ugu waaweynaa ah, London buu ka hadlay. Ninkaas wuxuu sharaxay ujeedooyinkii loo aasaasay jabhaddii la odhan jiray SNM inaanay ahayn Soomaaliya in la kala gooyo, laakiin ay ahayd in Soomaaliya lagaga tuuro awoodda militariga ee rayidka loo celiyo. Meel laga keenay ma garanayo, buu yidhi ninkaasi, in Soomaaliya la kala gooyo. Qodobka labaadna Muuse Ismaaciil wuxuu ku yidhi: "Waa ogtihiin," buu yidhi, "oo inagu magaalo aan Ceerigaabo ahayn ma lihin. Waxaynu u baahannahay," buu yidhi, "Ceerigaabo in nabadeeda laga shaqeeyo oo ay ka badbaaddo waxa soconaya." Waa hadal nin weyn oo xogogaal ah. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo reer Ceerigaabo, Soomaalidu way isdishay oo reeray noqotay oo la idinka sheekayn maayo. Inay Soomaalidu isu dowladaysana Soomaalidu waa diiday. Inay dowlad noqoto oo Soomaaliya ay midaysnaato reeraa ka dagaalamay oo yidhi: "Ma doonayno." Qarankeenni anigaa gembiyey oo godka u qoday, anigaa Amxaarow galoo soo gargaarsaday, Soomaali gebigaa ku dumay, aniga way guul, dhulkana waannu kala goynaynaa waana gadaynaa. Haddaad yaraha gaajaysan tahay, kaalay gurigayga, anigaa garaam kuu qoriyo, joogso garabkayga. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa go'aansaday inay sharaf ku gaadhaan. Niman baa go'aansaday inay sharaf ku gaadhaan. Ha yeeshee markii aan gediyey oo gees kastaba eegay oo aan intaan gogol u dhigay guurtana u soocay, iska daa garawshee, markii gacanta lay qaaday, geerida ma doorane xalkaa maanta noo galay. Gobonnimada Soomaaliyeed waa janno u guur oo ay ka wada gaabsadeen culimmadii geesku. Markii aan gediyey oo gediyey, gees kastana eegay oo aan intaan gogol u dhigay guurtina u soocay, iska daa garawshee, markii gacanna loo qaaday oo ay ka wada gaabsadeen culimmadii geesku, geerida ma doorane xalkaa maanta noo galay. Abiidkay anoo gaal la jira guul, abiidkay anoo gaal la jira guul ma aan filan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa janno u guur. Ninka Amxaare dhinaceeda galay gogoshi waa naar. Dagaalkaasi wuxuu ku salaysan yahay mabda'a la yidhahdo dalka waanu kala goynaynaa waana gadaynaa. RRU baa roondo ku soo rogtay iyo qaranka Somaliland iyo war waxaa wax badan baynu ka hadallo. Waxaase waa kibir aan kibir ka dambayn weeye. Waxaad Soomaalida ka diideenna cidina idinka yeeli mayso. Maslaxadda Ceerigaabo maxay tahay marka? Maslaxadda Ceerigaabo maxay tahay? Idinkaa khiyaarole waxaad maanta ka go'aansanaysaan. Dadka Ceerigaabo degan cumaaman guud ahaan, gaar ahaana nimanka la yidhahda Muuse Ismaaciil ayaa guddoominaya waxay Ceerigaabo maanta noqonayso. Anigu mar hore ma dhoweyn ayaan waxaan idhi, shirkii Fiqi Fuliye ee fashilmi jiray baan waxaan idhi, nimanka nabadda ka hadlaya ee diidan SSC inay isfidiso oo dhulkaa maamulka uu gaadho, waxaan rabaa inaan weydiiyo wiilkii Ceerigaabo ka dagaalamay ee Muuse Ismaaciil, Ceerigaabo sayid buu ka yahay, isagaa booliska ah, marna RRU sheeganaya, marna dharka bedelanaya oo qaran sheeganaya, marna sirdoon sheeganaya. Wiilkii Dhulbahante ama Warsangeliya Laascaana ka soo dagaalamayna waxaa lagu yidhi ka bax. Limaada? Maxaa loo dilay Salmaan? Hadda waxaan arkayaa nin la soo dhoweynayo oo laleeyahay waa mujaahid oo wuu soo goostay oo rufyaankii meesha ah. Wiilka guddoomiyaha gobolka ka ahaa inay isdabar la yidhahda Habar Jeclo ayaa diray wiilkaa wiilasha dilay. Waraan wada noolaanno oo gurigaaga si nabada ugu noolow oo kuu dowladayn maaye haw dowlade hay dowladayn ayaa Muuse Ismaaciil maanta laga baryayaa. Markaasay waxay doonayaan intay Habar Yunis uga yeedheen Gaashaamo iyo meesha la yidhaahdo isheeg Kililka iyo Ciidagale ka yimi Hargeysa iyo isheeg Kililka Shanaad, ayay waxay doonayaan inay yidhaahdaan, "May, annagu qaran baanu nahay, lacagtaa qaata oo waxaad tabanaysaan ka hadlaa." War meeshan lacagi waxba kama goyso. Mar horaan idiin sheegay, hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeen, abiidkoodba geniyay wateen aan waxba u goyn, maantana midday goobayaan waa ka garanuug. Horaan idinku sheegay, lacagtii idinka dhammaan. Ceerigaabo inaad u guddoomisaan maanta in nabad lagu wada noolaado oo ay noqoto future-ka caasimad Soomaaliya isu sharaxda ama caasimadda waqooyi, caqligu hadduu idiin soo laabto, inay isu sharaxdo iyo inay lamadegaan noqoto, idinkaa go'aaminaya. Anigu intaan ka warhayo oo aan ogahay, maamulka SSC Khaatumo leerda Ceerigaaba nabad buu ka rabaa haddaanu ka waayin Ceerigaabo. Marka xalkeedu waxa uu ku jiraa dadku inay caqliga yeeshaan, caqligu inuu usoo laabto, kibirka in layska daayo, Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo derisnimada in la aqbalo. Dhulka waanu kala goynaynaa, waana gadaynaa, ninkii aan gadaasheenna marin waanu gowrici. War waxaasu adiyada weeye, waa kibir aan kibir ka dambayn. Maanta haddii Ceerigaabo laga qaxo oo Dhulbahanta iyo Warsangeli ay ka guuraan oo gabadhi aanay kaga hadhin oo laga tago, saa hadda idinku anfacayso soke. Ceerigaabo nabada oo dowladda ka jirto, ina Xaaji Nuur baaha ninkii go'aamiyey in Muuse Ismaaciil ka guuraan oo yidhin looku dowladayn maayo annaka Ceerigaabo. Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, Amxaarada dugaalkiyo deriska ugu noqoteen, maanta yaa ku dayaysaan? Ceerigaabo camiran, guryahoodii oo camiran iyo dukaamadoodii baas wax laga dareero layidhi buurahayna saara, laynagu dowladnimaya meeshan. Yaad maanta ugu dowladaynaysaan oo doonaysaan inaad inangumeed gaajoonaya intaad gacanta waxu saartaan ay Ceerigaabo idin hayaan oo dadka ay idin matalaan? Wa'ayo Ceerigaabo xalkeedu wuxuu ku jiraa waxay Muuse Ismaaciil ugu taliyaan. Odhan maayo anigu reer Sheekh Isxaaq, mana odhanayo Habar Yoonis. Muuse Ismaaciil Garweyn nimanka la yidhaahdo, go'aankaad jeceshiin Ceerigaabo ka qaata. Anigu Ceerigaabo ma qabo in lagu dagaalamo, ma qabo in la isku dilo. Wallaahi alcadiim, horey baan waxaanu idhi nimanka degan ka urursada, waxa idinka yaalla ka qaata Ceerigaabo. Bal hadday saan ku anfacayso iyaga uga guura. Dagaalkani marka waa dagaalka mabda'a ah, waa isu dowladayntaas, waa kibraddaas, waa adiyaddaas. Waxay ka helaan bay leeyihiin hadday go'aansadaan Ceerigaabo inay lamadegaan noqoto. Haddii caqligu u soo laabto oo ay aqbalaan nin weliba gurigiisa si nabada inuu ku deganaadana, ahlan wa sahlan. Waa ta anigu aan doonayo shakhsiyan, waana ta aan doonayo reer SSC inta aan kaga warqabo. Laakiin wax badan waxay ku xidhan yihiin nimanka maanta muddada daabkeeda ahaya. Maxaa yeelay dagaalkii Laascaanood ka dhacayay, hadday nimankaasi Ilaahay uu waafajin lahaa xaqa oo ay aqbali lahaayeen dhiigga in la qaboojiyo oo ay guuraan oo wadahadal aqbalaan, wixii dhacay ma aanay dhaceen. Ceerigaabana maanta waa laga baaqsan karaa waxa ka socda Ceerigaaba. Intaasan ka odhanaya. Waxaan rabaa, waxaad ka warhaysaan dowlad la yidhahdo Puntland baa waxa ay sheegataa dhulka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Puntland, dhulweynaha Puntland, dowladda awoodda badan ee Geeska Afrika ka talisa ee Puntland la yidhaahdo. Dowladdaasi saad ka warhaysaan, dhowaan waxaa ka dhacay magaalada la yidhahdo Badhan. Nin deegaanka u dhashay baa booqanayay oo Dhoore la yidhaahdo, oo guddida difaaca iyo siyaasadda ee Maakhar guddoomiye ka ah. Dhahar baa Badhan baa dagaal lagula galay, yacni dowladda Puntland baa dagaal kula gashay halkaas, dhaawac iyo dhimashaba ay ka dhaceen. Gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, ilaa ay hadda meel ay kaga hadleen waxay ka yidhahdeen maynaan maqal. Waxaa wax la yaab le ah, gobolka Sanaag dad guurti ah baa lay sheegay inay la kulmeen ninka la Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa wax laga weydiiyey Xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag iyo waxa uu ka damacsan yahay ka madaxweyne ahaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay Ceerigaabo inuusan hadda wakhti u hayn, inuu dagaal nimanka Daacish la yidhahdo lala gelayo oo buuraha ku wajahan yahay. Ceerigaabo ninka la yidhahdo ay wada hadleen Ciro, Ceerigaabo nabadi ay taallo, nabaddaana uu kala shaqaynayo Ciro. Waxaa loo sheegay in la taageersan yahay dagaalka Daacish oo waxbana aan lagala hadhayn ciidanku, laakiin uu qaybsamo oo looga baahan yahay tasiilaad iyo gacan inuu ka geysto. Ceerigaabo dagaalkeeda ku degdegi mayne, hadduuba dagaal dhaco kaalintaada. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si cad ugu sheegay nimanka Warsangeli la idhaaho dhaawiciina xataa inaan la keeni karin cisbitaalada Puntland. Wuxuu sheegay inuu doorasho u socdo oo Muqdisho uu u socdo, nimanka reer Sheekh Isxaaqna uu cod badan ka rajaynayo, colaadiina ay dhammaatay, dadka fidnada wadana la iska qabanayo, Ceerigaabana nabad looga baahan yahay, nimankaasuna ay nabad diyaaru yihiin, oo macnaheedu yahay waxaanu ictiraafsannahay maamulka halkaa ka jira, wixii ka dhacay meeshaasna waxba naga muqseeyaan. Waxaa marka rabaa inaan weydiiyo dowladda Puntland: waxaad ku dagaalanteen Badhan, waxaadna kula dagaalanteen wiil u dhashay oo Dhoore la yidhaaho, waxaadna sheegateen inaydan khalkhal ka ogolayn gobolka Sanaag. Ceerigaabana waxaad tidhaahdeen "We don't care." Waxay ila tahay warkaas wuu cadyahay, warkaas wuu cadyahay. Qadiyadda ninkii Puntland sugayayow halkaasay taagantahay. Maxaa yeelay dad badan baa isoo weydiinaya Puntland maxay tiri, Puntland maxay tiri. Waad ogeydeen ninka la yidhahdo Dhoore u yaraan shan nin baa la hadlay, shan nin baa ninkaa la hadlay keligiis. Lama hayo one person oo kelmad ka yidhahda Ceergaabo wixii ka dhacay baa ka dhacay. Hada hiya Puntland. Qodobka saddexaad, dhaqanka iyo siyaasadda, iyo siyaasadda iyo qabyaaladda. Waxaa jira nin Maraykan ahoo madow, hadda magaciisa ma xasuustee, marka wuxuu buug ka qoray Maraykanka madow iyo dhibaatooyinkii iyo wixii ka jiray. Marka wuxuu ciwaan uga dhigay qayb ka mida buuggiisa "Our history has history" buu yidhi. Taariikhdayadu waxay leedahay taariikh. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo siyaasadda iyo qabyaaladda iyo siyaasadda iyo dhaqanka. Maxaan uga jeedaa? Siciid Cabdulaahi Deni marka hadda anigu aan qabsado oo siyaasiyan aanu qabsado, waxaa la iigu jawaabayaa qabyaalad ama reaction baa waxaa loo bixinayaa qabyaalad. Laakiin aragtida siyaasiga iyo siyaasigu inuusan qabiil eegin, stagekaas Soomaalidu ma aanay gaadhin inay kala soocaan siyaasadda iyo qabyaaladda. Very good example baan siinaya. Nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo always waxay ka sheekeeyaan Siyaad Barre, Siyaad Barraana laayey, Siyaad Barraana duqeeyey, Siyaad Barraana xasuuqay. Laakiin intii Muuse Biixi hadda uu talada joogay, waxaa loo diiwaan geliyey in rag xiniyaha laga saaray. Siyaad Barre cidna xiniyaha kama saarin, malaha dadka wuu dili jiray isagu. Waxaa loo diiwaan geliyey in gabdho naasaha lagaga tuntay. Muuse Biixi baa sameeyey. Kama sheekeeyeen, meel looguma qorna, laannahu ninku waa reerka Unukaale group. Nimanka la yidhaahdo Muqdisho jooga waa ogeydeen Xamar waxay ka sameeyeen. Unukaale bay yidhaahdeen, kaadideennan usoo cabnay. 91-kii baa loo noqonaya. Yaa maanta ooyaya? Waxa ooyaya waa Hawiye. Yaa la barakicinaya? Waxa la barakicinaya waa Hawiye. Maxaa yaa samaynaya? Isla Unukaale group baa samaynaya. Maxaa loo qaylin waayey? Ninku waa reerka dee. Xasan waa nin Abgaal wacaysa, waa nin Abgaala fulana, waa nin Xamar caanaha keena. Marka waa is okay. Hadday Soomaalidu fahmi lahaayeen ninka siyaasiga ahi inuusan wax faa'iida ah usoo wadin mujtamaca, oo ay ogaan lahaayeen inuu ninkana dadkan jaranjaro ka dhiganayo, Soomaalidu mar hore israaci lahayd. Siciid Cabdulaahi Deni Ceerigaabo waxaan uga aamusanahay buu yidhi, waxba aanan ugu darsanayn, askartiisana oo u amray. Limaada? Xamar buu wuxuu u socdaa 2026. Taariikhda iyo siyaasadda iyo qabyaaladda aan idinka dabageeyo. 60-kii markay Soomaalida xorriyadda qaadatay, waddanku laba gobol buu ah. Wuxuu ahaa sagaal gobol. Gobol wuxuu ahaa, laba gobol waxay ahaayeen Hargeysa iyo Burco oo waqooyi, labada gobol baa matelay. Lix gobolna waxay ahaayeen koonfur. Sideedda gobol bay waddanku ahaayeen.
9 sano oo dowladda rayidka hay jirtay, raggii hogaaminayay, Rabbi ha u naxariiste, innagu waxaynu ku lahayn Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ragga macruufka horjagooyinka sare gaadhay. Warsangeli iyo Dhulbahanta 9-kaa sano iyagoo baryaya, "Ilmaadeeryaalow, gobolna siiya, war ilmaadeeryaalow, gobolna siiyo, nimankan naga hoos bixiya, Hargeysiyo Burco naga hoos bixiya," oo ay leeyihiin u kaadiya, doorashaanu suganayo, cod baa la gaadhayaa, cod baanu nimanka ka rabnaaya, baa militarigu waddankii kula wareegay. War ilmaadeeryaalow, nimanka gobol, war meesha Burcaana laka xukumaa, warna lama arag, war Hargeysaana laga xukumaa, war gobolna siiya. 9-kaa sano iyadoo saa loo baryayo oo ay leeyihiin u kaadiya, horta doorashaa soo socoto, madaxweyne noqonaya. Okay, 2004 August anigu waxaan joogay Imbagari, anigoo safar ku ah Nairobi baan waxaan Islii ka gatay wargeys luuqadda Soomaaliga ku soo baxa oo afar nin ay ku qoran yihiin, afar maqaal baa ku qoran. Waa 2004. Waxaa ku qoran, Ilaahay u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf oo leh "Puntland anigaa matala", Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariistay, oo leh "Reerna reer kuma mateli karo arrimaheeda khaaska ah", Maxamed Cabdi Afay oo leh "Waanu dawaqnay oo waanu wareernay oo anagu waxaan yeella garan mayno", iyo Kiblagaad ninkii la odhan jiray oo jermanka shirka ahaa oo leh "Annagu xildhibaankiina loo soo gudbiyo waanu ansixinaynaa." Cali Khaliif ninka la yidhahdo, Ilahay naxariistee, ismada Dhulbahantahu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, "Soomaaliya maanta waxa loo qoraa way la fogaanayaan. Waxaad samaysaan, ha hoosgeynina Dhulbahante maanta, ha hoosgeynina reer kale. Waxaad qorataan oo xuquuqdiina ku raadsataan dhulkii Ingiriis uu idinku ogaa. Taasaa maanta idin qormayse." Isimadu way is eegeen, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiqani wuu ka maqnaa, Garaa Cabdiqani wuu ka maqnaa. Garaad Saleebaan, Ilaahay ha u naxariista, baa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi, "Caliyow, annagu ninkaa Beer Laawo la yidhaahdo baanu wax isku ognahay, isagaanuna dooranaynaa, dhulkana isagaa xoraynaya. Garaad maa ka dhiisid," buu yidhi. "Waa iskaga tag," buu yidhi, meesha. Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf waa tii la doortay. Markii la doortay ayaa Garaad Salebaan u tegey. Wuxuu ku yidhi, "Garaad, miyaadan ogeyn Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood ba anigan madaxweyne ahay? Waa maxay xoraynta iyo waxaa ka sheekeynaysaa? Waxaad ka hadlaysaa, Garaad, waa maxay?" Ilaahay kulligood ha u naxariisto. Saad ka war haysaana, Puntland markii la aasaasay, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu dhisay ciidankii aad ogeydeen, wargeyska Jamhuuriya lerda ka faalloon jiray oo odhan jiray ciidan dagaalami kara, tababaran, sahaydiisa u dhan tahay, dhulka hadda ay Soomaalidu degto, ciidanka Daraawiishta Cabdullahi Yuusuf baa jira. Aaway ciidankaas? Xagee buu ku dambeeyey? Waa ciidankaynu isla garanayna halkuu maanta wada yaallo. Waxaan uga jeedaa siyaasigu horta waa kaas. Sideedabana Puntland meesha la yidhaaho, ka soo bilow Cabdullaahi, halkaa nin kastoo joogaa waxaani waa jaranjaro. Dhulka ama SNM ha qaadato ama ha la kala gooyo ama wixii la rabo ha laga samaysto. Garoowe ninka joogaa ma arko labada dekedood, ma arko lixda gobol, ma arko gaadhiga maanta uu Siciidani Raas Casayr ka soo qaato, cidhifka sebanka gaadhiga uu ka soo qaato, Jigjiguu ku tegayaa, Ceerigaabana wuu ku tegayaa, iisheeg, Godadna wuu ku tegayaa iyo Garacad. Nin Soomaaliya oo dhulka intaa leeg haystaa ma jiro. Ilaa iyo Caabud Waaqiyo buu ku tegayaa iyo Balamba iyo Jigjiga. Ma jiro intaa dhul leeg nin haystaa. Waataan lahaa, war idinkaa dhulkaba lehe, dalkaba lehe, dowlad maa ka noqotaan? War labada maamul goboleed intaad dhistaan oo soo gabagabaysaan kala goynta iyo damaacigan halaaga ku dhisan ee ummadda halaagay ee lagu dhammaaday ee dad ku dhinteen, oo aqoonsi la raadisaan, labada maa madaxweyne ka noqotaan? Maad ka xulataan xildhibaanada intaa u baahan tihiin? Maxaad uga shaqaynaysaan dagaalka sokeeyo inuu socdo iyo utunta? Maxaad Dhaharna, maxaad Badhanna ugu dagaalamaysaan, Ceerigaabana u fantaynaysaan? Taasi waa dhaqanka siyaasiga iyo qabyaaladda. Ninka dhaqanka ah, dhaqanka marka siyaasadda iyo dhaqanka maxaan uga jeedaa? Garaad Saleebaan, Ilaahay ha u naxariistee, farta ayuu dhexda ka qaniinay maalintaas. Farta ayuu dhexda ka qaniinay. Maxaa yeelay wuxuu aaminay, wuxuu galay wuxuusan garanayn, wuxuuna aaminay waxaan wax fikra ka haysan.
Nafsu shay baa maanta taagan. Marka dhaqanka iyo siyaasadda markaan leeyahay, Warsangeli nimanka la idhaahdo, Siciid Cabdulaahi Deni markuu la kulmay wuxuu u sheegay suldaanka inay wada socdaan, Ceerigaabana ay nabad ka doonayaan. Badhan waa gobolka Sanaag, laakiin Warsangeli waa reer ballaadhan oo dhul ballaadhan oo gobollo badan dega, laakiin nimanka Ceerigaaba degan ka mid ma aha ninka la yidhahdo suldaanku, haddaanan khaldanayn, waana laga yaaba inay ka khaldan yihiin. Second one baan idiin sheegayaa dhaqanka iyo siyaasadda iyo Puntland. Waxaa jira waxaa loo yaqaan aqalka sare, waa 54 xildhibaan wey. Waxaa lagu aasaasay fakarka iska lahaa Puntland iyo Garoowe iyo Shariif iyo Xasan Sheekh. 54-ta xildhibaan waxaa la yidhi 18-ka gobol min saddex xubnood. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Warsangeli, meeqaad leedihiin? Gobolka Bari iyo gobolka Sanaaga labadaba majority baa ka tihiin, dhulka ugu badan idinkaa degan. Example, marka la yidhahdo gobolka Sanaag iyo gobolka la yidhaahdo isha Bari, waxa weeyaan, isheeg, dhulka ugu badan idinkaa degan. Lix xildhibaan baa labadaa gobol leeyihiin. Waa sax, Laascaanood 2007 la qabsaday, laakiin ogow maalintaas aad ka sheekeynaysid ee 2007 intaan 2004 dagaalku Abeesali buu ka socday iyo jiidda Adhcadii Lascaanood udhaxaysa, gobol lagu soo socdo lagu soo durkayo bu ahaa. Waa runtaa, Laascaanood 2007 baa la qabsaday. Okay, Warsangeliyow, lixdaa xildhibaan ee gobolka Bari, saddexda gobolka Bari iyo saddexda gobolka Sanaag, imsaad xaq u lahaan lahaydeen? Yareeba gobol walba ugu yaraan labaad lahaan lahaydeen. Hal boos baa maanta ku leedihiin aqalka sare. Waxaa idinku dhacaya marka dhaqankiina ayaa qayb ka ah, dhaqankiina ayaa qayb ka ah. Maxaa yeelay priority-gu wuxuu ahaa Garaad Saleebaan, ninka la dhalaha u naxariistee, jacaylka uu Cabdulaahi Yuusuf u qabay wax kale ma ahayn. Ujeeddadiisu waxay ahayd gooni u goosatadan ku soo fidaysa waddanka ninka yac idinka odhan karaya Cabdulaahi. Hadda ogaada, 2008 maalinta la dhisayo, 1998 maalinta la dhisayo Puntland, Sheekh meesha la yidhahdaa nimankan gooni goosadka la yidhahdaa, niman Garxajis la yidhahdaa ku hayaan xoogaa yaroo teelteel ahoo reernimo kusoo gudbo Habar Jecla baa bariga Burco joogay. Maalintii la yidhi Puntland baa la dhisay oo Cabdullaahi waa madaxweyne ka ah oo Daarood waa israacay oo Harti waa israacay, baa ileen reerku waa caadifiina ooda laga soo qaaday. Dhaqanka marka dhaqanku uu galo siyaasadda, laba fashil baa yimaada. Wuxuu raalli ku noqdaa oo aqbalaa waxaanu garanayn, waxaana dambarsada oo dhama caanaha ka dhasha dadka uu dhaqanka u yahay. Waana ta maanta ka muuqata gobolka la yidhahda Sanaag. Siyaasigu marka uu qabyaaladda galo, waxaa laynoo sheegayaa Puntland inay tahay dowladda Harti, waxaana laynoo sheegayaa oo garashada nimankaasi ay inoo sheegayaan in Badhana lagula dagaalamo wiilka Warsangeli, Ceerigaabana laga aamuso. Waa qabyaaladda iyo garashada aad daciifka u ahee siyaasiga marka uu qabyaaladda ku awrkacsanayo. Very good example baan siinayaa. Waxaan daawanayay book fair hadda ka dhacayay meesha la yidhaahdo Garoowe. Afar qof baa lasoo fadhiisiiyey Soomaalida Garoowe joogta aqoon-yahanka hortooda. Afartaa qof waxaan ka garanayay anigu saddex nin iyo gabadh bay ahaayeen. Ina Cabdishakuur baan ka gartay. Gabadha iyo labada nin oo kale waan garan waayay. Aad baan ula yaabay dad anigu aanan garanayn in dadka la hor keeno. Maxaa yeelay anigu nin waayeele baan ahay, 20kii sano oo soo socotay Soomaalida waan dhegaysanayay. Qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlana waan aqaanaa. Dad baan weydiiyey iiga aqoon roon oo aan la kaashaday, waa garan weynay.
Waa uun dad hadda uu Juxana baraya weeye. Waa dad loogu talagalay hadda Soomaalida in la baro. Waxaan rabaa inaan Juxa weydiiyo, Puntland weydiiyo, halkaas suurtagal ma tahay Soomaalida horteeda in lasoo fadhiisiyo Jamaal Xasan ama Cabdikariin Dhoobadaare ama qof kale oo reer SSC-da kale ah? Suurtagal ma aha. Ina Cabdishakuur waa markii saddexaad oo la keeno Garoowe oo Soomaalida lasoo hor fadhiisiyo. Ina Cabdishakuur anigu dhibaato uma arko, nin Soomaaliya aqoonyahana siyaasiya weeye, laakiin labada gefaan u diiwaan geliyey qof Soomaaliya uma diiwaan gelin. Xamar waa ninkii ka dhex yidhi marti baa leeyahay. Haddiiba marti Xamar loogu yahay, waa maxay dowladnimada iyo nidaamka annaga unoo sheegayaa? Tollaaya yaa Hawiye ana waa ninkii Xamar ka dhex yidhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, garashada Puntland taalla ee dadka hagaysa ee doonaysa lixda gobol inay sheegato oo doonaysa inay dowladda Soomaaliyeed ka hadasho waa taas weeye. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, doorashadii aan la gaadhin kal hore, sanad ka hor bay Garoowe keeneen oo ku casumeen oo beeraha geeyeen oo hoteelada geeyeen oo u heeseen oo dhegaysteen oo dalka hormareen oo weliba u sheegeen inaanay iyagu musharax ahayne dalka la badbaadiyo. Wuu duuban yahay Farooloole, ninkan ka saara meesha, waddadii Siyaad Barre mariya, Afweyne marisaan mariya, kadibna isugu keenkeena Garoowe aan tashanne, innagaa dan inaga dhexaysaa. Ina Cabdishakuur waa markii saddexaadoo la keeno Garoowe. Mar kasta Garoowe waxaa la keenaa ninka fiilada jooga kuwa diidan. Wax badan baa waxaan isweydiiyey, waa maxay xigmadda ugu jirtaa Garoowe inay federaal sheegato weliba ku faanto haddaanay wax faa'iide ah ku qabin? Garoowe waxay istaaheshaa caasimadda Soomaaliya in loogu yeedho oo dadka Soomaalida ay isugu yimaadaan Garoowe, laakiin ma haysato qiyaado. Qiyaadadeedu waa caqliyadaas intay dadka ina Cabdishakuur hor keento isaga weydiinaysa maxaa cunaqabataynta loo qaaday, maxaa daynta loo cafiyey. Ninka ay culayska ku hayso cunaqabataynta in la qaado oo daynta la cafiyo, dowlad garashadeeda leh oo kabasitigeeda leh oo aqoonteeda leh baa dalbatay, laakiin laguma simin. Maanta waxay inoo sheegayaan in Daarood iyo Hawiye ishayaan. Deni buu ahaa ninkii diyaaradda hubkaa qaadanayay ee kala degayay Muqdisho. Hawiye ma hadduu dhashay mise waagaa meenaan Daarood ahayn? War dadka caqligooda lagu cayaarayaa, qabyaaladda iyo hala kala saaro iyo siyaasadda. Intaasaan ka sheegayaa kulanka Deni iyo Warsangeli dhex maray. Wax badan oo kalena ma sheegayo oo kuma habboon halkan inaan ka sheego. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan la hadlo Warsangeli dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, hablahooda iyo raggoodaba. Waxaan rabaa inaan idin sheego, idinlama yaabayo oo maanta waxaad maraysaan 2015 iyo 16 meeshii Dhulbahanta marayay. Waxaan tegay Laascaanood 2016. Ninka Puntland mushaharka ka qaata wuxuu ku leeyahay Cali Khaliif muxuu dalka u xoreyn waaya? Ka Somaliland mushaharka ka qaato u shaqeeyaana wuxuu odhanaya maxaa Cali Khaliif dalka u xoreyn waaya? Cali Khaliifna waxaa la baacsanayaa meesha la yidhaha Saaxdheer oo Etoobiya ba la geliyay. Markaas halkaasa horta maraysaan. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay mid Maakhar maxay dalka u xoreyn weyday? Kuwana weli Puntland bay eegayaan oo rajo ka qabaan, kuwana waxay isweydiinayaan meesha uu Warsangeli jiro. Warsangeli reer la yaqaan, taariikhdiisana la yaqaan, deegaankiisana la yaqaan wey. Laakiin mushkiladda maanta idin haystaan idin sheegaya. Mushkiladda maanta idin haysata waxayaan nafsa shay wixii Laascaanood ka dhacayay waad garanaysaan. Inkastoo aan aaminsanahay dadka Boosaaso lagu dilayo in cidda dilaysa la yaqaano, kala socona aanay lahayn, laakiin dad baa waxay ii sheegayaan in Warsangeli u badan yahay dadka Boose lagu dilo, laakiin baaritaan baa arrintaa ku wada ah. Dadka Boosas lagu dilay Warsangeli baa u badan, kuwa Gaalkacaya lagu dili jiray Majeerteen iyo Cumar Maxamuud baa u badan, wixii Laascanood lagu dili jiray waynu ogeyn. I think in dilkaasoo dhamme uu xidhiidh leeyahay, laakiin dee ma haysano dowlad sirdoon intay ku samayso baadho oo inoo sheegto dadka dilaya, walow Gaalkacayo arrin wanaagsan laga qabtay. Warsangeliyo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Abwaangaariya wuxuu yidhi: "Haddaan kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag." Haddaan idiin tilmaamo raggiinna siyaasadda idinku jira sida loola dhaqmay, anoo ka eegaya khaanadda siyaasadda, shaqadayda maaha ninkii la aadaya khaanadda qabiilka. Jamaal Xasan ninka la idhaahdo inaanu xildhibaan federaala ku soo bixin waxaa iska kaashaday Unukaala Group, Siciid Cabdulaahi Deni, Ismaaciil Cumar Geelle iyo SNM. Limaada? Maxaa Jamaal siyaasadda looga saaray? Jamaal siyaasadda waxaa looga saaray, wuxuu ahaa ninka keliya ee luuqadda ay ku hadlaan SNM gaalada kula hadlay. Wuxuu ahaa ninka ay u waayeen qofu jawaaba. Wuxuu ahaa ninka gaalada u sheegay waxa nimankani ay qorteen inuu beenaya, qabyaalada iyo xanuun yahay. Wuxuu sheegay oo gaalada u sheegay inaan wax Somaliland la yidhahdo dhulkaas suurtagalka ahayn. Wuxuu sheegay isagu inuu ka soo jeedo gobolka Sanaag. Taasaa waxay kaliftay in siyaasadda laga saaro oo weliba dhiig ku daato, salaadiintiinana ka shaqeeyey. Ninka la yidhahdo ina Dhooba Daareed, Garow wixii kaga dhacay maxay ugu dhaceen? Cali Xaraare wuxuu yidhi ninkaas soo guddoomiyaha baarlamaanka uu Turkiga aaday, ma reerkiisaa jiray, ma caafimaad buu u aaday? Iska daa, wuxuu yidhi kuwii dowladda ku jiray waxa xanaaqay kuwii shacabka ahaa. Cali Xaaji Warsame nin soo qaatay wuxuu yidhi: "Sidee buu Turkiga u aaday annagoo aan ogeyn? Yaa ku yidhi wiilkan Turkiga aad annagaan la socon?" Yacni su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, nin aqoon-yahanahoo Warsangeli ah oo madax bannaan oo aan candawcin u hoos joogin ninka la yidhaahdo isheeg Siciid Cabdullaahi Deni iyo Juxa, Garow wax ma ka sheegi karaa? Nothing, waxba kama sheegi karo, mana loo ogola, mana haysto platform kale iyo magaalo kale oo ninkaas uu ka sheegto waxa uu yahay ama sharaxo waxa uu yahay. Axmed Karaash ninka la yidhaahdo, ina Dhooba Daareed iyo Siciid Cabdullahi Deni maxay isku qabteen? Waxay isku qabteen, war dowladda federaalka aan la shaqayno oo especially ninkani ciidan buu dhisayaae, ciidanka aan ciidan ku darsanno, oo waddanka hubbaa la soo gelinayaae, hubka qaybteenna aan qaadano. Ma rabno buu ku yidhi Siciid Cabdullahi Deni. Hadda ka hor baan waxaan dagaalkii Laascanada socda waxaan ku idhi, haddii maanta 54aad ay noo joogi lahaayeen 2000 oo wiiloo harimcada ama Gorgor ah oo la aqbali lahaa maalintii Siciid Cabdullaahi Deni la caleemo saaray oo laga codsaday inuu 3500 oo askari keensado, saraakiishana isagu uu soo magacowdo, hadduu aqbali lahaa, intaa maanta Laascanood duqayntaasi kuma socoteen. War ma rabno buu yidhi niyo, waxaa ka sheekeynaysan anagu Farmaajo iyo ciidankiisiiyo waxaa ka sheekeynaysan anagu garan mayno. That is why baa loo weydaariyey karkaarka. Axmed Karaashna waxaa loogu dhici waayey, wuxuu ahaa nin deegaankiisu meesha ka dhow yahay. Ugu yaraan waxaa laga baqay inuu ama u galo inay Cambaashe oo soo horkaco oo Garow kusoo hogaamiyo ama Garow dhexdeeda uu ka bilaabo. Wuxuu yidhi in dhalinyarada dukaanku haysta meesha wuxuu ii sheegay in lagu sheekaysanayo Aribowa waa 60 jir jiri ah, kan waxba lagama qaban karo. Ma ahayn siyaasad Majeerteen iyo qabaayil lagala tashaday, laakiin wiilashaa ina Cabdishakuur maanta reer Garoowe hor wada baa waxaa ajendaha goynayay Warsangeliyo. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa idiin caqiibo ah oo idinla gudboon? Hadda ujeeddadaydu wallahi qabyaalad ma aha, Ilaaha baan ku dhaartay, ujeeddada isku dir ma aha, laakiin waxaan idiin sheegayaa siyaasiga Majeerteen ee maanta Siciid Cabdullaahi Deni uu ugu sarreeyaa, isagu meel uguma qorna khasaarihii ka dhacay Laascaanood, danna kama laha Ceerigaabo maanta waxa ka dhacay ah. Dagaalkaas inuu socdo isagu wuu xiisaynayaa, waxaa aragtaan isagu waxaan ahayn buu arkaa. Laakiin Soomaalidu way ismuquuninaysaa, magaca baa laysku samaysanayaa, taariikh baa laysku dul qorayaa, dowladaha laysu sheeganayaa, waa la is iibsanayaa, lacag baa laysku bixinayaa, waa la is addoonsanayaa. Marka maanta suldaankiina lacag loo qoro oo siyaasigiina lacag loo qoro oo caaqalkiina lacag loo qoro oo la idin iibsado oo aad aqbashaan, maxaa wiilkiina caqiibo oo ah? Hadda ka hor waxaan idin weydiiyey, Garowe ma joogtaan oo Hargeysa ma joogtaan oo Ceerigaabo ma joogtaan? Haddaan idinku celinaya, xaggee baa jirtaan? Hal qodob ogaada, Ceerigaabo waxaan Warsangeli ka samayn cidina kama samayn karto. SSC iyo Dhulbahanta hadday isu tagaan, waxaan Warsangeli kala qaban oo aanay raalli ka ahayn kama samayn karaan Ceerigaabo. Siciid Cabdullaahi Dirina wuxuu idiin sheegay Ciraan ka wada hadalla Ceerigaabo. Taas meaning wuxuu u aqoonsan yahay dee taas waa bashuur.
Waxaa loo sheegay inaanay faragashan dhulka Somaliland. Ingiriiska u sheegay, wayna ka aqbaleen. Waxaan lagu sheegayaa waa madaxa dhulka la dhacwe. Marka Warsangeli, waxaan idin sheego, wiilka la yidhahda Cabdimadoobe iyo ninkii la odhan jiray Afgaab iyo ninka la yidhahda Ina Falaalug iyo nin la odhan jiray Ina Bacalwaan, Ilaahay ha u naxariisto Ina Bacalwaan, geeridiisa waa tii la dilay. Afartaa nin baa quusan waayey markii Dhulbahante la iibsaday iyo hablihii iyo dhallinyaradii Laascaanood joogay oo aqbali waayey gumaysiga ayaa quusan waayey. Ilaahay subxaana wa tacala nasrigiisina waa yimi. War waxaa intaa duruus ka qaadataan, adduunka magac baa ka hadhe. Soo gebagabeeya lacag qaadashada oo waxa weeyaan gobolka Sanaag la yidhaahdo, idinkoo aan Puntlandna ku tashan, cid kalena ku tashan, dulmi iyo gardarrana aan ku socon, xuquuqda aa ku leedihiin iyo sharafta aa ku leedihiin nabad ku doona. Haddaad nabad ku weydaanna, wixii aa ka firsan weydaan yeela. Ceerigaabo waa magaalada keliyahee wiilka Warsangeli inta uu sheegto oo uu iska sharaxo, uu siyaasadda iyo hadaafta uu leeyahay ku soo bandhigi karo, oo nin Soomaali ah oo gadaashiisa ka hadla mooyaane nina aanu ka sheegan karin. Maxaa beenta laysugu sheegayaa? Puntlandna waxaa idinkaga filan inay idinku tiraahdo: "Badhanna waa idinkula dagaalamaynaa, Ceerigaabana ka hadli mayno, suldaankiinana waxbaanu isku ognahay, ninka la yidhaahdo Cirana waanu ka wada hadalnay Ceerigaabo." Cidda Ceerigaabo waxaa nabad ahayn ka rabtaana fidnay ka wadda. War Ceerigaabo nabad baan ka rabnaa. Ceerigaabo waxaan ka rabnaa guriga aan ku leenahay inaan maamulanno annaku, inaanu kaa ka tagnaanu Ceerigaabo doonaynaa. Cidna Ceerigaabo inaanaan marti uga noqon baan doonaynaa. Cid inaanu ku abayuusno ama ku addoonsanno ma yeelayno. Kuwa noogu liita inta lacag naloo siiyo, la siiyo, annaga in nala ku dilo oo nala ku dilaysto ma yeelayno. Beenta 30 sano jirsatay, beenta 30 sano jirsatay waxaa la rabaa in run lagu dhaqo oo lagu bedelo run. Warsangeliga marka waxaan rabaa idin sheego, waddada hadda aynu ku soconno oo hadda idinku aad ku hadheen oo annagana la doonayo in nala ku celiyaa, waa waddadaas Garoowe ka mamnuucday Jamaal Xasan, isla markaana toddobada goor ku casumaysa ina Cabdishakuur. Waa waddadaas wiilka la arko inuu siyaasadda iyo dhaqanka iyo wadajirka iyo akhlaaqda macna ka samaynayo looga fogaynayo talada, waxa mayaqaankana ummadda loo horwado. Waa waddada maalina Daarood lagugu sheeganayo, maalina lagugu sheeganayo Hawiye inuu fiican yahay. Sideedabana waxa maanta Soomaaliya ka socdaa qabaayil shaqo kuma laha. Waa tiim jawaasiisa dhaqaaladoona. Laakiin war meeshan 1000 wiil baa dhintay, 1000 kalena hadday diyaar u yihiin inay dhintaan. Dadku maxay u dhimanayaan? Dadku waxay u dhimanayaan dhulka waanu kala goynaynaa, waana gadaynaa. Haddii aad yar gaajaysan tahay, kaalay gurigayga, anigaa garaam kuu qoraya, joogso garabkayga. Ninkii aan gadaasheena marin waanu gowrici. Gulufka iyo geerida jirtiyo galayda yeedhaysa Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa go'aansaday inay sharaf ku gaadhaan. Dagaalku mabda'aasu u soconayaa ilaa iyo 60kiina waxaa la raadinayay oo la lahaa nimankaa noogu kaadiyo, cod baan ka rabnaa. 60kii 2024 buu Deni wuxuu leeyahay nimankaa Isaaq ma raba inaan kala fogaano, cod baan ka rabaa. Xamar oo Villa Soomaaliya oo soo urtay oo anigu aan aaminsanahay inaan laysuguba noqonayna rajaa laga leeyahay. Dagaalkan inuu soo afjarmo oo lasoo gabagabeeyana waxay ku xidhan tahay waxa weeye waa Ceerigaabo oo dadka degani ay ku heshiiyaan inaynay isku adiyoon, isku kibrin, isu dowladayn. Laakiin Soomaali wada degan oo nabad inay ku wada noolaadaan heshiis ku ah iyo ganacsi ay noqoto. Laakiin Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Maanta way ku farxayaan hadday ka Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta ku fikirka ahay way ku farxayaan hadday min Ceerigaabo ilaa iyo Farhareeri ka bilaabato. Iyaga waa rajadooda, waana bolosigooda, wayna isweydiinayaanba limaada, maxaynu uga shaqaynay, waxaynu ka shaqaynay. Ma aha shacabka, waa khaanadda siyaasiga halkuu ka fikirayo. Warsangeli, waxaan idiin sheegayaa oo kaga ambabaxaya, ka fekera aayahiinna, kana fekera dhulkiinna, kana fekera taariikhdiinna. Maantana fursad dahabiya baad haysataan, fursad dahabiya baad haysataan. Maxaa yeelay nimanka maanta lacagta qaybinaya kuwa Dhulbahante way og yihiin inaanay macno lahayn, wayna og yihiin toogasho inay ku xukuman yihiin. Rajada nimankaas ay leeyihiin maanta waa Warsangeli. In aragtidiinna iyo mowqifkiinna Ceerigaabo uu caddaadaana macno badan bay ka samaynaysaa maanta waxa Ceerigaabo ka socda. Ujeeddadayda qabyaalad maaha, ujeeddadayda dad isku dir maaha, laakiin ujeeddadayda wallahi alcadiim waa nabad, waana inay waqooyi nabad ku wada noolaadaan, waana in kibrika iyo adyaddu ay soo gabagabowdo, waana in nin weliba gurigiisa uu qaado calanka uu rabana uu ka taagto, maamulka uu rabo iyo magac uu rabana uu sheegto. Ujeeddada intaas wey, waana ujeeddo ku waajib ah culimada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Sheekh Isxaaq intaanay gartaan. Ceerigaaba waxay ku socotaa waddada Burco ku socoto maanta oo ah go'doon. Weligeed kiish Burco loogama keenin galbeed. Inay waxay ahayd Burco magaalada quwad Laascaanood oo ganacsigeed, marka ganacsi laga hadlayo, Ceerigaabo ii sheeg, Burco, Laascaanood iyo Garoowe iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa iyo gobollada dhexe. Maantana hal gaari ma galo, waa go'doon. Inta kale ee Somaliland waa isu furanta. Ceerigaabo kiishugama yimaado galbeed, waxay ku xidhan tahay Boosaaso. Maanta in la qafilo iyo inay caasimadda waqooyi isu sharaxdo Ceerigaabana waxay ku xidhan tahay waxaa Muuse Ismaaciil maanta looga fadhiyo inay ka tanaasulaan gardarrada, ka tanaasulaan adiyadda, ka tanaasulaan kibradda, ka tanaasulaan dowladaynta, ka tanaasulaan waxaa loo soo safriyey oo meel aan ka shaqaynayn oo ah waxaa idinku Soomaali ka diideen. Nimayow, intaasaan odhanayaa. Qofkii raba inuu naqadiyo weedhahayga, adoo xogogaalahoo dhegaystay waxaan ka hadlay naqdi. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa khiyaarey kulligiin. Halkaa waxaan uga jeedaa Garaad Ismaan. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.